Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan hawada Somaliland, taasi oo la sheegay in diyaarado dad xanuunsanaya doonaya inay ka qaadaan Somaliland hawada ay ka celisay Soomaaliya. Uu sheegay xildhibaanku in Somaliland ay dacwad ka dhan ah dhinaca hawada ay u gudbin doonto ICAO, taasi oo ay kaga dacwoonayso Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xaggeena lafteeda dadaal badan baa loo baahan yahay. Kowdhe, waxaynu u baahannahay inaynu nimanka dacweyno, UN-tana ka dacweyno, nimankan in hawada laga wareejiyo weeye, waayo waa khayr mas-uul, waa irresponsible. Marka anu waxaan aaminsanahay nimankaa inaynu looyaro caalamiya intaynu helno, nimankaa la ashkateeyo, hawada laga wareejiyo.
Laakiin muwaadiniinta reer Somaliland fariintooda iyagoo tirsan maxay tahay?
Muwaadiniinta dee waxaa leeyahay isku duubnaada oo ulyadeerka isku ahaada.
Mucaaradka Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.